Waxa uu ahaa mu'alif iyo madadaaliye mihnadiisa u adeegsada hagidda wacyiga bulshadiisa. Mar kalena waxa uu ahaa la hiigsada halbeeg u ah jiilka haddeer ee jilliinka sheekooyinka iyo wacyiga ku jalbeebinaya bulshada. Abwaan Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan waxa uu gobolka Togdheer ku dhashay sannadkii 1968-kii, halkaasi oo uu ku barbaaray. Markii uu xoogaa weynaadayna uu uga gudbay magaalada Xamar. 1979-kii ayuu fankiisu ka hilaacay magaalada Muqdisho, sida uu ku sheegay waraysiyo laga qaaday intii uu noolaa. Waxa uu sheegay inuu ku biiray koox faneedii Durdur. "Markii ugu horraysay waxaan ka ahaa kooxda Jilaa, muddo kadibna waxaa noqday mu'alif curiya riwaayadaha iyo heesaha," ayuu yidhi Abwaan Sooraan. Sooraan inta badan riwaayadaha uu sameeyo waxa uu diiradda ku saari jiray kor u qaadista wacyiga bulshada ee ku aadan waxyaabaha sida gaarka ah u saamaynaya noloshooda. Dadka iyo xayawaankaba talada ayuu ku darsaday, isagoo sidoo kale samayn jiray riwaayado uu bulshada kaga wacyigelinayo cawaaqibka ka dhalan kara dhibaataynta mayeedhaanka. Waxay ahaayeen fariimihiisa muuqaallo qosol badan oo mar kalena qalbitaabada, sida fariintii iyo riwaayaddii uu kaga hadlayey caabuqa COVID-19 oo markaasi dunida faraba'an ku hayay, ugu dambayntiina isaga laftiisu uu geeriyooday. Waxa uu ka tegay taariikh iyo raad ay daba guri doonaan kumanaanka jiile jooga iyo kuwa iman doona. Hadalkan ayaa ka mid ahaa weedhihii ugu dambeeyey ee laga diiwaan geliyo. Waxa uu kula hadlayey kuna dhiiri gelinayey koox arday ah oo ka qalin jabiyey mid ka mid a jaamacadaha dalka.
Ardaydiinnan ama jaamiciyiintiinnan maanta soo qalin jabiyey ama horuu soo qalin jabiyeyna nasiib aad u badan baa leedihin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, dadka intaasoo sanaa wax laydin soo barayey, intaasoo sanaa wax baranayseen, intaasaa laydinku soo tabcayey. Markaad jaamacad ka soo baxdeenna haddaad tidhaahdaan meelna geeya, dee annagu ma hayno meelaannu idin geyno. Idinkaanu idinka baahnay inaad wax curisaan, inaad fekertaan, inaad hindistaan wax, inaad wax soo saartaan. Adduunyada waxa si halkaa gaadhsiiyey waa jaamiciin idinkoo kale ah. Marka waxaa annaga noogu daran arday intuu jaamacadda ka soo baxay oo jaamici noqday, haddana isa soo taagay oo gaadhi cad iyo xafiis iska doono yidhi meel ha lay geeya. Xaggaanu ku geyna? Annagaa tegi lahayne, meeshaanu ku geynayne. Waxa weeye, idinkaa laydinka baahan yahay wax curin, idinkaa laydinkii siyaasad soo bartow, siyaasadda yadan gabowday ee iminka isku yaacday dee wax ka bedel, oo kii wax caafimaad soo barto wax ka bedel, oo dee hindisa oo isu taga. Laakiin dadkii waalidkii idinku soo tabcay, dalkiinnii baa idiin baahan, dadkiinnii baa idiin baahan. Meelaannu idin geyno ma hayno, annagaa tegi lahayn. Eeg, meelaannu idin geyno, idinku meel isgeeya, annagana meel na geeya. Waxaa la yidhi wax lagu maahmaaho maaha, waa khudbad xumadayda. Odaybaa islaantiisii wuxuu arkayoo mar kasta maydhax diiraysa, intay godin qaadato subax walba maydhax diiraysa. Maydhaxda waxaa loogu talagalay in aqal laga sameeyo. Aqal lama samaystee, buur yaroo xunun bay ku jirtaa. Odaygii baa yaabay, ayaanta buu yidhi, waar islaanta gabay wax ugu sheeg, dadka gabyana muu ahayn. Wuxuu yidhi, waar soo heblaayo goobkay fadhido guudka kama eegto, waar miyay cuntaa maydhaxdii calalisaa meeday? Waxaanu leenahay, waar miyaa cuntaan jaamacadanaha dhiganaysaan meeye? Wax soo saara. Annagu arday qura oo soo baxay oo fekeray oo wax soo hindisay ma haynee, wax hindisa oo fekera oo dadkiin iyo dalkiinni baa idinku idiin baahan yahay. Cid waxba ha ka sugina, idinkaan wax idinka sugno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxa uu geeriyooday 26-kii Mey sannadkii 2021, isagoo markaasi ku geeriyooday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dhowaan ayaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigi doonaa dhigaano laga qoray taariikhdiisii nololeed iyo middiisii faneed ee uu lahaa, Allah u naxariistee, Abwaan Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.